Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waruresuuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan. Waxaanu eegi doonaa update-kii ugu dambeeyey, sheekooyinkii ugu waaweynaa kubadda cagta, kulamadii habeenkii xalaytole laga ciyaaray ayaan idiin heynaa. Barça iyo weliba Manchester United kulankoodii xalaytole waxaa dunidu ay ka leedahay ayaan eegi doonaa. Juve oo lagu dhegay, wararkii ugu dambeeyey iibka Manchester United, Messi oo qalbiga ka jibiyey Barcelona, iyo weliba xitaa sheekooyin kale oo dunida kubadda cagta ku saabsan, Mount iyo Kane oo United noqon kara, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xarantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo ka mid a kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo shirkadda boogsiyada ee Som IPTV. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Ajax iyo weliba kooxda kubadda cagta Union Berlin ayaa habeenkii xalaytolo isku gabadhacay, isla markaana kulamadan waxaa la yidhahdaa waa play offka, markaasi knock outka lagu aadayo. Waa kuwii markaa iyagu kaalmaha labaad kusoo baxay qaarkood iyo weliba kuwii Europa League-ga, kuwii Champions League kaalin saddexaad kusoo galay. Sidaas daraaddeed kuwa labaadna kuwaad iyagu waa sii diyaaro. United labaad bay kusoo baxday, waxay ku dhacday markaasi nadiga kubadda cagta ee Barcelona oo iyaguna Champions League kusoo wareerayo. Marka waxay noqonaysaa mid baa markaa soo bixi doonta, midna waa hari doontaa, gurigeedaba iska aadi doontaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta iyadoo markaasi Roma waa la garaacay, Salzburg ayaa garaacday, Shakhtar Donetskina 2 gool iyo gool guuldarra bay huwiyeen kooxda kubadda cagta Rennes habeenkii xalaytole. Monaco 3 gool iyo 2 ay Bayer Leverkusen kaga tallaabsadeen. Sevillana 3 gool bay ku xaaqday PSV Eindhoven, wiilashii ahaa markaa Xavi Simons iyo ninkii kale markaa Luuk de Jong ta la qabsaday oo Ocampos ba oo caraysan oo weliba xitaa Ajax fashilkiisii isagu haysta. Koox kasta Holandeysa looma sheegi karayaba. Marka wacdaradaa bay markaa sameynaya, weliba gool unbelievable buu isagu dhalinayaayo. Haddaba habeenkii xalay tole nadiga kubadda cagta Juventus waxaa lagu celiyay barbaro gool iyo gool. Juve waa gool bay dhaliyeen, Dusan Vlahovic baa dhaliyay, Chiesa ayaa caawiyay 13 daqiiqo, laakiin xidiga Balas ayaa ka dhaliyey, islamarkaana Moxamed ayaa ka caawiyey. Nantes ayaa markaas habeenkii xalay tole ka habaarsta ama Nantes. Sidaas bay noqonaysaa nadiga kubadda cagta Juve. Lugta labaad ayaa la sugaya haddii ay soo bixi doonto toddobaadka dambe, marka habeenkan habeenkiisa marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Blaugrana habeenkii xalay tole Camp Nou bay ku marti soortay Manchester United. Laba naadi oo haysta tiro sideed Champions League haysta, ka war, sideed Champions League baa xalay tole Europa League ciyaaraya. Ceebta iyo weliba fadeexadii tiile waxay ahayd in sideed weliba xitaa waxay soo bandhigeen kulanka laga daawaday, lagama daawan labada habeen ee Champions League la daawanayay. Laa Dortmund iyo Chelsea baan laga daawan, xataa Bayer iyo PSG baan laga daawan. Markaa bandhigan markaa ciyaar waaliya oo qurux badan oo goolla iska dhaliyey oo fursado lahayd labada kooxood markaa waqti ay mid kasta fiicnayd, waxaasoo dhan way sameeyeen. Marka waa wax juhdi, shaqo qurux badan oo markaa lagu ammaanayo. Laakiin soo bixidda lugta dambe garoonka markaa Old Trafford baa lagu go-aamin doonaa. Marco Alonso ayaa 50 daqiiq qeybtii dambe gool ka dhaliyay, kaasoo caawiyey Raphinha, laakiin 2 daqiiqa kadib Fred ayaa caawiyey Rashford, kubad qurux badan buu isagu ka dhaliyey, gool baana Kounde isagu iska dhaliyey. Baryahanba Kounde wuxuu noqday Materazzi caadiya, gool badan buu iska dhalinaya, isla markaana ka dhalintiisu waa sii kordhaysaaba. Raphinha ayaa goola cajiiba isagu markaasi dhaliyey, laakiin haddana waxaa caawiyey ninkii Kounde ahaa. Markaasi waa kubadda cajiibayeed marka dhaqaaqa Lewandowski ayaa golhayuhu wax uu ka arki waayey, laakiin haddana looma joojino, sidaas baa markaasi looga socday. Markaa haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United xalit hore waxaa laleeyahay taariikh bay markaas iyadu dhigtay, laakiin naadiga Barcelona iyadoo aakhiru sac bay kasoo noqotay. Haddii ay kusoo badin lahayd, waxay noqon lahayd markii ugu horeysay oo tan iyo 2008-dii Manchester United ka badisay. Tan iyo waqtiga ayagaa la iska garaacayay. Barcelona way ka adag tahay waqtidii ugu dambeeyey Manchester United, dhagaa bay ka garaacayeen. Marka waan arki doonaa haddii Old Trafford iyagu ay awoodi doonaan. Mundo Deportivo ee waddankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa wiilka lagu magacaabo Pedri Isagu dhaawiciisa inuu yahay mid halisa, isla markaana waqti dheer uu maqnaan karayo. Weliba xitaa Casemiro iyo weliba Bruno ayaa la arkayo iyagoo jeegaraynaya ninkii ahaa markaasi Pedri oo eegaya xaaladooda. Wuxuu leeyahay, ma kusoo noqon rabtaa mise waa shubaysaa? Laakiin gool uu isagu markaa badbaadiyey Stegen, ninka waa dhinac cajiibo, inkastoo clean sheetkiisa xalaytole lasoo joojiyey markaas marka halkaa lagu ekeeyey. Ka waran nina waa markaa Weghorst weli waa isla boodayna hadday yidhaahdeen, waa laga yaabay kubad uu markaasi inta Gavi uu booday, Weghorst oo dhirirka intaa ka jooga ayuu kubad madax markaa madax ka galay. Gavi ma joogsanayo canuga, laakiin kulanka soo aadan ma ciyaari doono, sababtoo ganax buu isagu qabaa. Walaa Pedri, labadaba ma ciyaari doonaan. Pedri 2336 daqiiqa ayuu isagu xilciyaareed ka ciyaaray, waa laacibka ugu badan ee daqiiqadaha ugu badan ciyaaray Barcelona marka laga tago Marc-Andre Stegen. Isaguse waa kaa Barcelona. Ka waran Manchester United? 18 shoot bay tuurtay, sideed jeer waa marka goosha ahayd, halka Manchester United iyaguna shan ay goosha ahayd, 18 ay tuureen. Laakiin kulan cajiib baanu daawanay markaasi. Pedri 4 toddobaad buu maqnaan doonaa. Ninkii ahaa Fernando Polo wuxuu leeyahay Busquets baa u bedeli doona, isla markaana ciyaari doona kulanka soo aadan. Ninkii ahaa Javi Miguel wuxuu yidhi ugu yaraan bil buu maqnaanayaa, xitaa shaki baa la gelinaya kulanka Classic isagu inuu ciyaari karayo, inuu ciyaari karayo kulanka soo aadan shaki weyn baa la gelinayaa baa leeyahay. Marka Raphinha xalaytoole waan ka hadli doonaa dagaalkiisii weliba buuqii isagu sameeyey, laakiin xalaytoo rag badan baa jooga garoonko, aad baa marka loo eegayay. In ka badan 90,000 oo taageeryaal baa markaa fadhiyey, isla markaana waan eegi doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona macalinkeeda Xavi Hernandez ayaa isagu ka hadlay ciyaarta. Wuxuu yidhi ciyaartu marxalada baa markaa gacanta ku haynay, labada kooxoodba fursado bay haysteen buu yidhi, si wanaagsan bay u difaacanayeen, xaalku way nagu adkeynayeen. Raphinha wuxuu yidhi waa carooday, waa isagoo gafuurka taagay, balaayi tirinaya la arkay. Wuxuu yidhi anigu waan fahmayaa waxa markaa Raphinha ka dhacay, mararka qaarkii waa wax wanaagsan buu yidhi inuu laacibka caroodo, waa wax u wanaagsan kooxdu. Waa ii yimid, waa ii cudurdaare buu yidhi, isla markaana cudurdaarka aniga keliya maana jamaahiirtuna wuu cudurdaaray buu yidhi. Isagu laftiis waa hadlay, wuxuu yidhi aad baan ugu xumaa waxa igu dhacay iyo waxaan sameeyeyba, jamaahiirtu waan u cudurdaaraya buu yidhi, waxay markaasi wixii iga dhacay iyo waxay arkeenba. Xalatole waxaa la yidhi ninkii Weghorst markaa falanqeynay waa idiin sheegay, bartamaha inta la geeya laacib qadaxe looga dhigay, ciddu waa lagu adkeeyey xalay. Ninkii Rashford kiila lahaa garab buu ka ciyaarayaana, Bruno Fernandes baa garab lagu ciyaarsiiyey, Sanchona garabka afka horena Rashford baa lagu tuuray. Marka qaab yaable baa loo joojiyay. Weliba xitaa jamaahiirta United waxay leeyihiin waxaanu helnay Marouane Fellaini cusub, ninka 6 feet dhulka ka jeeda oo weliba xitaa wacdaradaas sameynaya. Unbelievable baa leeyihin, waahe unbelievable markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Barcelona kulankooda waxaa lagu go-aamin doonaa ciyaarta ka dhacaysa garoonka Old Trafford ama Masraxul Axlaam. Xitaa Ten Hag wuxuu isagu ku ammaanay wiilashiisa u dagaalameen, wuxuuna rajeynayaa kulamada soo aadan in iyagu ay sii adkaan doonaan. Wararkii kale dunida kubadda cagta dhowr kalmoodan kan idhaahno, waxaa lagu leeyahay Marc Cucurella, ninkii u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayaa gurigiisii loo dhacay, islamarkaana koox hubaysan ayaa markaa gurigiisa isagu u dhacay, islamarkaana waxbaa laga qaatay baa leeyahay. Kooxa wejiyada soo duubtay ayaa guriga u galay, islamarkaana Rashford waa aragteen sooma, wuxuu doonaya hadda shirkadanka securityga ka shaqeysa laacibiinta inuu asaasa markaasi. Marka ninkan ayaa leeyahay gurigiisa xoogaabaa markaasi laga qaatay oo rajabeel buu dareemay, weliba xaalkiisu ma qurux badna baa leeyahay, cabsi daran baa jirta. Halka aabbaha Lionel Messi uu isagu sacad ugu sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona inuusan ku noqon doonin wiilkan. Shabakada L'Équipe ee wadankaasi Faransiiska ayaa ku waramaysa isagu inuu yidhi Messi ma doonayo de in PSG markaas isagu kaga tago Barcelona daraaddeed. Yacni horta Messi ma doonayo horta inuu sii joogo baa leeyahay kooxdan. Warar baa markaa la tilmaamaya isagu inuu ku noqdo kooxda kubadda cagta Barcelona. Aabihii wuxuu yidhi mataqaanaa ma rumaysna Messi isagu Barcelona inuu ku noqon doono, sababtoo shuruudihiiba lama xaqiijin buu yidhi, sababtoo lama hadal Laporta, mana jiro wax dalaba. Seega ku dhacaysa marka ninka inuu ku noqdo? Macnaha waxay tahay odagu inuu doonayo inuu ma waa dhici kartaa, soo maaha? Marka waan arki doonaa haddii ay rumoobi karayso. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United 6 toddobaad gudahood ayaa lagu iibin doonaa baa leeyahay. Jimcahan baa la tilmaamay haddana, laakiin dib bay u dhacaysaa, isla markaana 6 toddobaad baa la qiyaasayaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United in gacanta qadariinta ay ku ay doonaan. Wariyaha caanka ee Qatar ku sugan Maxamed Alkacbi ayaa wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool iskuday baa jira inay doonayeen iyagu ay iibsadaan markaa qadariyiintu, laakiin Liverpool waxay tiri qeyb ka mida baan idinka iibinaynaa. Qatar way diida markaa.
Qatar waxay doonaysaa markaas in iyagu si cad ay u iibsadaan kooxdoo dhanba marka, oo waxay diyaar u yihiin Manchester United. Marka waa sababta Manchester United baa leeyahay in gacantooda ay ugu wareegi doonto. Weliba PSG waxay ka baqaysaa baa layidhi haddii Qatar marka gacanta ay ku wareegto Manchester United, ay ku wareegto gacanta Qadariyiinta, in priority-ga Manchester ay noqoto, macnaha Manchester xidigaha ugu fiican la geenayo, kooxda la maalgashanay noqon doonto, halka PSG ay noqon doonto koox iska yar oo Yurub Liiga ka ciyaarta, isla markaana wax badan aan iyadu sameyneyn. Mbappe iyo Neymarkan iyo Messi iyo wax badan baa laga yaaba inay ka bartaan, isla markaa Mbappe ay geeyaan. Laakiin Neymar hadda waxaaba leeyahay Chelsea baa laga iibinaya, Chelsea baa la geenaya, wararkaas baa soconayo. Shalayto xitaa ESPN waxay tilmaamaysa oo hadal inuu jiray oo kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba PSG dhex marayay. Hadda markaa PSG waxaa leeyahay aad bay uga ololeysaa tallaabadaasi nadiga kubadda cagta Manchester United Qatar gacantooda ay ugu wareegeyso. Hadda waxaa lasoo saaray kooxaha ugu qaalisan markaasi valuega Premier League naadi kasta ay ka joogto, halka Manchester United koowaad ay ka gashay 583.2 milyan ayaa leeyahay baa markii hore ay faa'iideen marka la eego 2020 xillireedkii lasoo dhaafay. Revenue-goodu waa intaa noqday. Waa sababta ka war Liverpool baa noqotay naadiga ugu badan. Saasay tahay lacagihii ay faa'iideen xillireedkii 2022 sanadka waxaa badan Liverpool oo City baa kasii badan, laakiin markaad fiirisid qiimo ahaan aad bay u kala fogyihiin. Tusaale, Manchester United 4.8 bilyan baa lagu iibsanaya suuqa maanta, Liverpoolna waa 3.8 bilyan maanta marka la eego qiimahooda, halka Man City 610 markaasi milyan ka badan iyagu ay markaas soo galeen ama dakhli aan ay faa'iideen markaas sida ay sheeganayaan. Dabcan Chelsea oo kale 400 iyo ay heleen, laakiin 2.8 bilyan baa la tilmaamaya in lagu iibsan karayo. Marka Tottenham oo kale xoogaa lacaga baa soo gashay. Marka waa kayo Arsenal oo kale iyagu waxaa leeyahay baryahanba 300 iyo xoogaa baa soo gala, 2.9 ma iibinayo, laakiin korankeen in la yidhaahdo dhib badan baa markaa kooxdaasi haysto. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilkii ahaa Mount bay u tartamayaan oo kooxda kubadda cagta Liverpool iyo kooxo kale baa la tilmaamayaa iyagu in ay markaasi ku dagaalami doonaan. Wiilkan waa wiil Chelsea aada uga caraysan kooxdu doonaya isagu inuu isaga tago. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta ee Manchester United lineupkeeda uu noqon karo haddii uu kusoo biro ninkan xidigo kale kooxda in la keeno way kala kacayaanba. Waxaa leeyahay ka war markaad fiirisid David Raya baa goosha u geli doona, Martinez, Raphael Varane, Dalot iyo weliba Malacia, Casemiro iyo Dion Mount lagu daray Fernandes, Rashford iyo Kane ayaa weerarka uu noqon karaya markaas. Saas baa leeyahayo, saas baa la tilmaamayaa. Xogihii ugu dambeeyey haddaanu sii raacno, waxaa leeyahay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaa isku dayey in Vincent Aboubakar isagu uu ka joojiyo ka tegitaanka kooxda kubadda cagta Al Nassr. Hogaamiyaha Cameroon ayaa si weyn markaasi uga carooday kadib markii la sheegay naadiga Sacuudiyiinta iyagu inaysan awoodin inay diiwaangeliyaan laacibkan, isla markaana Vicente ay dirayaan. Isagu ka gorgortankii iyo buuqaas markuu arkay wuxuu yidhi: "Aniga diyaar baan u hay, waan isaga tegaya." Cristiano ayaa isku dayey inuu celiyo baa layidhi Vincent Aboubakar, laakiin waa diiday, waa ka dhaqaaqay. Ian Ledman ayaa isagu wuxuu leeyahay Kylian Mbappe waxa uu luminayaa waayihiisa Paris Saint Germain. Waxa uu isagu tilmaamayaa in waqtigii markaa horyaal munaasibka uu u aadi lahaa ay noqonayso, isla markaan wuxuu yidhi: "War meeshaad waqtigaa isaga lumin, meel laga tartamayo horyaal weyn tag," buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Manchester Unitedna waxay iyagu markaasi doonayaan in ay iibsadaan Marcel Sabitzer. 18 milyan baa loo sheegay iyagu inay ku iibsan karayaan, isla markaana permanently u qaadan karayaan. Erik ten Hag ayaa diyaar oo wiilkan isaguna xafito safkiisana uu isagu ku hayo. Waxaa leeyahay Neymar Junior isagu waxaa lagu tilmaamaya laacib aan markaasi ahayn professional. Habeenkii McDonald meelaha pokerka habeenkii 9,000 oo geniga sterlinka ayaa la tilmaamaya habeenkii markaa isaga guuldarada Bavaria kadib isagu waxaa lagu arkay isagoo poker 9,000 jooga. Markaas waxaas macquul miyaa baa layidhi ma 9,000 lagu qiimeeyo, halka la tilmaamayo Mbappe iyo weliba saaxiibadiisu in markaa ula cashay xitaa isagu uu iska diiday, isla markaana ka tegay. Marka meeshan shaqa ma jirto baa leeyahay. Caawa kulamo kale baa jiri doono Serie A iyo weliba meelaha meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan.